Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waa ujeediin canjeerada aan kasoo tuuray. Waxaan ka sameeyey burka brownka ah. Waxyaabaha aan ku darana waxyaaba waxaa waaye mar walbaba canjeerada aad iga filaysaan waxay noqonaysaa canjeero ah inaba caadi ahayn wixii aan ku qasay. Soo marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa canjeerooyin aan inaba caadi ahayn, hadda qas hadda dub ah, oo dad badan aada uga faa'iideynay, kasoo falceliyeen, kasoo duceeyeen, maasha Allah, oo ilaa haddana ay iiga duceeyaan, maasha Allah. Alaabtaas yartaha lagu cunaaya. Marka insha Allah adi waxaa rabtaa ku cunaysaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee soo dhadhawaada. Hadda waxaa rabaa inaa ila daawataan videoga aan qasaayo canjeerada, sida u qasaayo videoga oo dhamaystir insha Allah. Waxyaabaha aan ku qasaayane waa arki doontaan insha Allah. Waa easy way, hadda qas hadda dubaa la dhahaa. Asxaabteeda qaaliga, digsi weynaa soo qaataa ku dhax 50 shilin oo cajiinaa soo qaatay. Cajiinka waa cajiin oo fresh ah waaye, wax cajiin barye oo khamiira ma aha. Waxaa kusoo dara qaadada yarta oo kafeega lagu qaso oo laba xabo oo sokor ah aan kusoo daray. Mid kale ku celiyey, mid kale ku celina, afar xabo ah. Okay, afartaas xabo markaa kusoo daro kadib insha Allah waxaan rabaa inaa ila socotaan waxyaabaha dhan aan ku daraayo ee aa ila ogaataan. Videogana codaan saaraya, ka raali noqda, subaxnimo cod saaraya, laakiin maalintaa duubay ma aha. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waxaa kusoo dara laba qaado oo leebite ah oo qaadada yarta ah. Waxaa kusoo dara koob buuxo oo loos ah, waa looska shiidan. Kalarka canjeerada wixii ka bedelay oo sidaas ka dhigay waa looska shiidan oo qalalan. Looska shiidan oo qalalan haddii aa fahmi weyso, ani dadka wadanka ila joogo waxaan kasoo iibsaday Safamaad. Haddii aad, maxaa la dhahaa, aa wadankii hooyo joogtana, waxaa waaye looskii aad shiideysaa, waa dubaysaa, haddana waa shiideysaa, makiinadaa ku shiideysaa, markaas kadib aa ku qaseysaa. Cusbo yaraa kusoo daray. Waxaan ka wadaa dadka meelaha kala joogo, looska markaa dubto kadib aa shiideysaa, waa qandicineysaa. Markaas wuxuu kuu noqonayaa sidaan oo kaleeto uu kuu noqonayaa oo bowdharka ah. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Looskaas markaa kusoo daro kadib waxaan rabaa inaan biyo qandac iyo afaare iyo waxaan soo diyaarsanaya. Raali ahaada, soona dhadhawaada. Mar walba oo canjeero aan soo sameeyo, wallaahi dadka way ka helaanaan ku dhahay. Canjeerooyinka aan soo sameeyey inaba caadi ma ahayn. Filfilaa kusoo daray asxaabteeda, saa ujeediin. Wax walba oo ku daraayo waxaa rabaa inaad dhegta u dhigtaan insha Allah, canjeeradan aad kasoo tuurtaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaa qasaysaa, markaasaana, maxaa la dhahaa, aa cunaysaan. Waxaa kusoo dara hal qaado oo xabasuudo ah oo nool nool, way ka dhex muuqanaysaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaan rajeynayaa canjeerooyin way ka buuxaan page-keyga oo healthy oo saasoo kale aan marmar usoo sameeyey, oo waxaan ku dhahay hadda lees soo geli. Hadda burka aa isticmaalayana waxaa waaye burka brownka ah, waana 1 kiilo. Anaa baaquliga kusoo shubay, xaanshidan kasoo furay. Waa burka brownka ah oo 1 kiilo ah. Biyo qandac ahaan beerka usoo geliye, waa soo qasaya, waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa soo rafaaqaya. Marka waa soo rafaaqaa si fiican, saanaan kasoo dhigay. Wuu adag yahay, saa ujeediin. Markuu saan uu adag yahay waxaa ka sameysan kartaa muufo. Waa fahanteen soo maa? Muufaa ka dhiga kartaa, marka kaleetana waxaa ka dhiga kartaa canjeero. Soo labada marba waa isticmaali kartaa. Biyaa qabana, haddana beerkaa u gelina, waa soo laba, waa isku soo noqonaynaa. Soo waa soo qasa, qiyaastaasaa kasoo dhigay. Marka way noo soo qamiireysaa. Markay noo soo qamiirto waa dubaynaa. Intaanan dubin ka horne, birta hadday cusub tahay waxaan kaaga faa'iideynaa sidaa u sameysan lahayd. Asxaabteeda qaaligaa, birtiyaa soo qaatay, saliidii cusbaa ku shubay, dabkaa u shida, waa u gaabiyey. Waa inay gamaarto. Saliiddii iyo cusbadii saas geesaha dhan uga gaagaarsiinayay. Waa ku labaysaa, waa ku masaxaysaa. Waa saliiddii iyo cusbadii. Markay isku gubatane tubadaa geynaysaa, biyaa ku furaysaa iyadoo kulul, wixii dhan way ka degayaan. Kadibna canjeeradaada okay noqonaysaa hadday birta cusub tahay. Ee birti kale aniga aan ku dubo oo waxyaabaha aan ku dhageynin way iga xoqxoqeen, ma fahantiin? Laakiin tan yariistaana usoo gadaye yaa si kasta hadday u xoqaanne iyada le kasoo hareyso. Ana mid kale cusubaa iska soo gadanaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee saasaa birta usoo sameynaya. Waa idiin sheegay xabadda ugu horeysa iyo labada xabo ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay madax adeeg bilowdo, laakiin kadib caadiya noqonay.
Hadda xabadda ugu horeyso waay tan, waana tanaa xabadda ugu horeysay, ma nagu adkeenin, diyaar waaye, way naga qalays. Birta saa usoo guba, muu jeediin? Saasaa la rabaa. Tiish yaroo beenaa mar walba marinaysaa oo saliid kuu leh, geli ka bixiya kuu noqone. Dad badan oo dhahayaa jiro birta way nooga dhegtaa, ma ku dhegeyso. Hadday cusubtaa waxaa waa gubey, cusbaa ku gubey. Canjeero dubow ma naqaana, laakiin waa iska wadnaa le kow dhah nagu qaata. Waa kaas asxaabteeda qaaliga. Haddana waa soo daboolay xabadda labaad. Waxaan fiirinayaa oo idin tusayaa inay igu madax adeegeysay in kale, ma fahanteen? Way naga qalaysay. Soo marka saasaa kusoo wadayaa gebigeedaba iyo kulligeedba. Marka asxaabteeda qaaliga, canjeero waxaa jirta qamadi iyo misir iyo salbuko iyo maxaan ku dhahaa, markaas inta qasay aan markaasna shiiday. Qamadigii oo mushaarida ahaa midaa ka sameynayaa jirto oo waxyaabo kale ku daray. Adii Shukri Masala canjeero haddaad dubto, canjeerooyin casriya kuu soo baxaayo. Wallaahi xaqiiqda iskuma ammaanayo, laakiin canjeerooyinka aan soo sameeyo mar walbaba canjeero aan inaba caadi ahayn waayo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Waa kaasa canjeerada saasay waxay kusoo baxda, brown waaye. Waxa saas ka dhigaya waa looskii aan ku daray. Marka kal iyo laab waaye, kal iyo laab, geli ka bixi, geli ka bixi, geli ka bixi le waaye, ma ujeediino? Waa kaasaa. Haddii aad ka hesha, like garey, share garey. Insha Allah waa idinla soo wadaaga wixii iga cusub. Walaahi hadda sanadkan socdo bili bishiisii ugu horeysay January iyo sanadkii hore dhammaadkiisa canjeeraha aada usoo gelinaya. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Haddii aad ku noqoto waa heleysaa, wax badanna waa ka faa'iideysaa insha Allah. Canjeeradana maraq cadaa ku cuni kartaa, suqaaraa ku cuni kartaa, dalac bilaashaa ku cuni kartaa, shakshuukaa ku cuni kartaa, canjeere iyo waxaa ku cuni kartaa malab iyo macsaro. Wax walba oo maxaa la dhahaa markaas adi aa rabtaa ku cuni kartaa. Wax ay diideyso male. Waa ujeediin saaxiibayaal, haddaan la isxaqireynin yaa. Waa kaas, waa idinkaga soo tuuray. Annaga dhaqankeena waxaa waaye Soomaali canjeero inaa markii lasoo kaco canjeero la dubto waaye. Soo marka maadaamay dhaqankeena tahay, waxayna le farsameysanaynaa, aan kala casriyeysanaynaa, aan kala gedgedisanaynaa. Ma dhaheeno annaga dhaqanka ajnabiga canjeeray dubtaan oo canjeeraday saas u yeeleenaa rabnaayoo kale ma dhaheeno. Soo waxayna le aan basarsanaynaa, maalin walba casri ka dhiganaynaa, maalin walba nooc cusub u sameysanaynaa, ma fahanteen? Marka annagaa dhaqan u leh maho canjeeradeena. Soo marka insha Allah waxaa dhaqan u leenahay waa inaan quruxsanaa oo horumarinaa. Marka insha Allah adigana ka faa'iideyso oo horumari oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo familkaaga u horumari. Maadaama ay canjeerada subax kasta aan cuneyno, waxaan sameyneynaa waa horumarsanaynaa, waa micnaha waa casriyeysanaynaa, waxayna le casriyeysanaynaa, aan kala kacsanaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Marka shakshuukooyin badanaa jira aan soo sameeyey. Shakshuukadan hadda maba idiin duubin, waa shakshuuko jilacsan oo qudaarteedii waxeeda dhan u dhammaystiran tahay, iyadoo qaleelo waxba lahayn waa soo geliyey. Saddex jeeraa soo geliya umaleynayaa. Dalac bilaash wuu ku jiraa. Haddaa qorto Shukri Masala dalac bilaash ama Shukri Masala shakshuuko, iyadoo dry ahoo waxba xataa tif lahayn ay ku jirtaa aan soo geliyey. Soo marka adi midda aa ka heshaa sameysan kartaa. Annaga hadda maanta tan shakshuukadaana iska sameysana oo jileeca ah. Soo marka insha Allah yaanyadii laysoo shiiday, qudaartii iyadoo isla saaray, biyihii markay xoogaa yaraadeen, ukuntiyaa soo qaso, toddoba xabe waa kusoo daray. Insha Allah haddii aa ka heshaan nagastoo idinla soo share gareyn doonaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Inta like istaahilo saar, asxaabtaada u share garey. Markaa share gareyso, asxaab cusub iyo subscribe cusub aan nagu soo biiraayo. Waa iga codsi intaas, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad videogan u daawatay. Comment qurux badanna ii reeb oo dhiirigelin ah. Aada kaaga mahad celinayaa. Mahad celin keliya maahane, madaxa ii saaran tihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan idiin soo gudbiyo. Wixii aad ka hesho insha Allah ka faa'iideyso. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabtida qaaliga ah. Ha iloobin inaad subscribe ii saarto markaad videoga dhammaysato, like garey, share garey, commentigan waxaa waaye markaa soo gashaba kusoo qabo.
Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa Jannatul Firdowso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.